ICT oo halka ah. Waa dhamays, ma dhamays? Okay bu ah soo maa? Maasha Allah, maasha Allah. Waa dareemaa. Laba stream baa isugu jira iyo Dalsan. Ardaya, haye, maxaad dareemeysaan? Wax fariin oo aad noo sheegeysaan ma jirtaa? Yah.
Waxaa ini yimi wasiirkii waxbarashada Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota wasaaradda waxbarashada. Markaas su-aasha layna weydiiyo ka uga jawaaba insha Allah. Alla imtixaanka ina fududeeyo.
Yaa raba inuu maaragtay yah mase wax walbaaba waa
Fiican yihiin imtixaanaadku soo maaha? Shalayna waa wanaagsanayeen. Aad baa wanaagsan.
Haya, guuleysta insha Allah, guuleysta. Ardada waa isku dhex jirtaa miya? Waa macallimiinta dan goreyaad.
Kulli waa leeyahay.
Maya, dhib male haddii barnaamijyadu noo bilowdaan waa ku dareynaa, shida male insha Allah. Ardada iyagaa iska xiray miyaa? Haye, magacaa? Imtixaan ka war seeye? Waa adagya. Haye, magaaladaad joogta adigu mase ardada banaanka ka timid baata? Waa magaalada bes miya? Maxaa kugu adag? Ingiliishka.
Ilaahay baa fududeynaya.
Ay, adkaan ma insha Allah.
Ilaahay baa fududeynaya.
Insha Allah.
Waxaa inoo yimi arday wasiirkii waxbarashada Puntland iyo mas-uuliyiin badan oo ka socda wasaaradda waxbarashada. Xaaladiina la socda, farxad bay inoo tahay inayna soo booqdaan. Adinkana Ilaahay imtixaanka ina fududeeyo. Mas-uuliyiinta inii soo booqateena insha Allah waa inay ducayn doonaan, xaaladiinana waa arki doonaan.
Waxba imtixaanku dhib badan male, waxbaa ka welwelininayaa. Si tartiiba uga shaqeeya intaa garanaysaan, inta kalena tartiib un ka fakar, laakiin ha isku gelinina xoogaa inaa xaalad isku abuurtaan ama idinku samayso niyad xumo iyo welwel. Marka tartiib uga shaqee, in badanoo aad garanaysaa ka mid a, inta u baahan xoogaa fakarkana tartiib ka shaqeeya, mana dhib badnaanaya insha Allah imtixaanka. Yaa waa guuleysanaysaan insha Allah. Macnaheedu maaha in wasaaraddu ay yaa imtixaanka in lasoo fududeeyo. Yaa haye, shalay hadda waxaa tiri waa fududaa, hadda maanta waa adagyahay. Dhib ma leh, qofba sibuu ku yahay. Waxaa laga yaabaa saaxiibkaaga kale ku ag fadhiya in mid ka cabanayay shalay. Marka imtixaanka nature-kiisa iyo dabeecaddiisa sida ah, marka ya marka waa iskabaysaa ilaa idinkiis, ya iskabaysaa insha Allah. Marka niyadda khayr u sheega, waxbaa ka welwelinina insha Allah. Ya si fiicanna wax u akhrista markii mathalan aad baxdaan oo kale.